Qaar ka mid a jaaliyadaha ku dhaqan xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaflad doorasho halkaa ku qabtay. Waryahayaga Cabdisalaan Salas oo alaaba nooga soo warrama xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ayaa warbixintaas inoo qaada dhigaya.
Jaaliyadda Ogaadeeniya ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gaar ahaan xerada Dhagaxley, ayaa kulan ay isugu yimaadeen ku doortay hoggaan cusub oo muddo sanada hogaamin doona mid ka mid a faracyada ururka ONLF ee xeryaha qaxootiga. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, dhalinyaro, haween iyo xubno ka tirsan ururkaasi. Guddoomiyihii hore ee ururka, Cabdi Maxamed Gaaciye, ayaa CNA iyo Tusmo u sharxay qaabka oo shirkan u dhacay ay u doorteen hoggaanka cusub oo yeeshay mid ka mid a faracyada ONLF ee xeryaha qaxootiga.
Maanta waxaan qabanay 12-kii biloodba waxaan qabanaa doorasho. Doorashada annaga qaabkan ku dooranno iyo qaabka Soomaalida waxay isu doorato way kala duwan yihiin. Annaga dadka iyagu ma tartamo, walow aanu dad gobonnimo doona nahay. Waxaanu samaynaa guddi farsamaa la saaraa. Guddigaa farsamo haddii toddoba qof la dooranhayo, toddoba qof bay waxay soo xulaan 14 qof. 14-kaa qof halkii jago ama kursiba Soomaaliyu say dhahdo ama hoggaanba laba qof baa loo soo sharaxaa. Labadaa qof isma oga, qofka markii loo yeedho unbuu ogaadaa. Walow aanu dad gobonnimo doona nahay, sidaasaa codka lagu qaadaa nooc qarsoodi ah. Qofkii soo baxaana raalli buu ku noqdaa. Annaguna ma nihinba dad ama kursi doon ah ama naafac doon ah, walow dad gobonnimo doon aan nahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah asxaabta ururka ayaa goobta ka akhriyey qaabka ay kala yihiin xubnaha loo dhiibay xilalka cusub.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Faarax Khaliif. Waxaan ka mid ahay faraca Midnimo ee xerada Dhagaxley. Hogaanka guddoonka ku guuleystay Cabdiqani, guddoomiyaha faraca waxaa la dhahaa Cabdiqani Dakhare, xogayaha ku-xigeenkiisuna waa Axmed Faarax Khaliif, hogaanka arrimaha bulshada Cabdi Maxamed Gacye, hogaanka dumarka hooyooyinka Ubax Deeq, hogaanka arrimaha diinta Sheekh Axmed Daahir, hogaanka OSU Cabdirashiid Xaragaal dhaa. Toddobadaa xubnood baan maanta dooranay. Sanadkan hadda eegaan ku jirno toddobadii xubnood ee hogaanka hogaamin lahayd faracan weeyaan, insha Allah, hadduu Alluu yidhaahdo.
Ugu dambeyntiina kasoo qaybgalayaasha munaasabadaasi doorashada ah ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen isbeddelka lagu sameeyey maamulka mid ka mid ah faracyada xeryaha qaxootiga ee ururka ONLF.
Waxaan ku faraxsanahay doorashada sida sharafta u qabsoontay ee qaaliga ah, ayada oo maxay qofna xil jacayl maxay goobta u imaanin, qof walba uu rabo ummadiisa si fultiya aynu ugu shaqeeyo.
Xubnihii haddii lala inay shaqeeyaan sanadkan hadda aan ku jiro 19-ka waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay xilkooda ka soo baxaan. Bulshaduna waxaan ku gubaabinaynaa inay si fiican ula shaqeeyaan si ay hawshooda dadkaas uga soo baxaan.
Munaasabadda xilalka cusub loogu magacaabay ururka ONLF ee xeryaha qaxootiga ayaa ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoona guud ahaan bulshadii ka soo qayb gashay ay ku baaqeen in dadka xilalka loo magacaabay ay horumar iyo isbeddel u horseedaan guud ahaan dadka aaminsan qadiyadda xureynta dhulka Soomaali Galbeed.
Markaad meel ka aragtee kuu muuqanayana saddex midab la weeye.